Labada dhinacba dee.
Hambalyadaad bixinaysa sabab nooc maaha.
Dee maxaa war horta
Hadalkii markii la yidhi Somaliland tiri faragelin bay Soomaaliya nagu haysaa, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlayey, Turkiga lagu wareysanayey, uu yidhi labadaa isku dhaceen oo dagaal baa dhex. Hadalkii ra'iisul wasaaraha, hadalkii madax Xasan Sheekh ayaa markuu sidaa yidhi waxaa la tusay ina shan iyo
May, walaalo, iyaga ma hambalyeynayo, iyaga ma hambalyeynayo. Ee ciidankaasi waajibaadkoogii iyagoo gudanaya ayay dee ma garanaysaa maxaabiis noqdeen baan kule. Anugu iyaga nimankaa ma hambalyeynayo, waxa hambalyeynaya nimankaa maxaabiisteeda soo baxay, siday doonaan kusoo baxaan. Anigu arrinkana waan ogna. Fiqi mabuu qarinba. Fiqi inaad wasiirkii arrimaha dibadda dhegeystay mooyaan mabuu qarin. Wuxuu yidhi, war anuu dagaalka waa idinkula jiray oo qalas baa lahaa buu yidhi. Waa wasiirkii arrimaha dibadda.
Soo qabsada. Iyo
Marka waxa weeye kulahay baaritaan baa ku socda. Islaan yaroo sigaar iibinaysa oo meel yar arsaaqad ka raadinaysaa, maxay baaritaan u baahantay? Waa la garanayaabe. War waxa islaantaa yar ay labadaas sannadood ku xidhnayd, adeer, dee baashu way iska muuqataa. Baashu way guniba dagaalameen, guniba dagaaladkuna dee ma fiicna. Marka anu ninkaasaa dadegaya, arintaasaa kusoo gabagabaynaya si.
Waa mahadsantay. Sida looyana.
Wani horta buusa nooma soo
Imisa Garxajisa.
14 ba Garxajisa, gabadha xisaabin mayne. Marka
Haye, waxaan ku weydiiyey imisaa
abti hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haye, imisaa
Weykaadii hadal lama wadaagay, aan dhamaystay halkaa balbaan.
Ku soco, ku soco.
Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye, nin horta tan dharka aad ugu dawaqteen, dharka nin maaragteen macawiis iyo shaar cad u wataa, ninkaa mooyaane inta kale waxay yidhahdeen calanka Soomaaliya na siiya. Hadna ma garatay? Ninkaas isna habar jeclo ahaayo, wuxuu yidhi anuu calankaa buluuga qaadan maayo.
Sana dhow, sana dhow.
Muddo dheer baan kala maqan, waa dhow haysaa.
Saacadiino dayka hadalkeena dhamaystay middo.
Way.
Ninka habar jeclaa ku dhex jiray, ninka haddaad aragteen mooye, ninka shaarka cad iyo macawiista xidhan mooyaane inta kale waxay yidhahdeen calanka buluuga baan rabnaa. De wax qof walba, qofka xorriyadda lagama qaado qof.
Marka mid baan ku weydiinayaa, Ebo.
Marka waa salaamay halka intaas hadalkii kusoo gudbiyey, hadalkii diimaysa.
Lion, Lion, mid baan ku weydiinayaa.
Adaa hadalku sii daa inaad waxbaa.
Lion nin mudulooda baan anugu.
Tii hadalkaaga sii daa.
Waxaan SSC aan siiyey aniga haba yartay ma jirto. 25 nin baan ka kaxeeyey, caafimaadkan gelinaya, wax saasa weeye, ma garad? Anoo ku hadlaya afka xukuumadda
Iyo Soomaaliya.
War wax SSC anuu SSC waxaan u tegay Nico iyo Dhaanto, ma garad?
Maanta maxaad baa mise waa isiraysaa?
Horta ninkaan u tegay anuu SSC.
Horta ma caawa ayaan macnaha ma garanayn be.
Hadalka kuma dheeraan, waan kuu sheegay ebo. Muulkaan gelaya.
Muudka maya hagii la deg abbaha.
Wareere, war laba kelmadood baan ku darsan, war laba kelmadood baan ku darsanayaa. Wareere, dadkan le waa reer hebel iyo waa reer hebel, maxay macna idiin samaynaysaa idinka hadday isku wada reer noqdaan iyo hadday kala reer noqdaan? Midda kale, dhagaxa laydinku soo tuuraya duuduubka ku qaadanaysaa miyaa caqlilaadi? Maskaxdiina caadi uma shaqaysa miyaa? Calanka Somaliland bay yidhahdeen nasiya, waxaasi waxba kama jiraan, waa been cad. Dowlad dadka Aan ku dhameeyo.
Hayaan ku sheegay.
Aan ku dhameeyo.
Jawaabta dhegeysaa, ku sheegay. Marka horeba qofku qof is haysaa wax wanaagsan kuu sheegi maayo, waaba is haysaa wuxuu doonaa kuu sheegaya, laakiin jawaabteeda la markaa ka jawaabadaada hadalka wato.
Of course. Jawaabteeda anaa idiin sheegaya.
Wareedha nagaama annaga kala duwan, annaga Soomaali wareedha nagaama annaga wax ka ogo Oo Samaroon oo gobolkii Awdal xadaarid ka kacsantay.
Muudka gal. Waa muudka Jal, muudka jal, muudka jal.
Iska amniyo annaga xadaarid ka kacsantay. War waxa dhacday Waxa dhacday Maxamed war niga naga aamusi Maxamed naga nicla annaga aamusi.
Wareere. War gal muudka jal.
War waxa dhacday.
War
Ninkaas lama dhegeysanay kaadi sida Sacdiyo.
War waxa dhacday.
Afjadaa kule.
War gobolkii Awdal waxa ka dhacday, waxa la yidhi Ciisihii iyo sidii ay Canfar ay isku Itoobiyaanku wax u kala weydaarsan jireen tareenada ayay dhulmaantihii iyo Somalilandkuna u kala weydaarsan. 25 curyaamiinay noo soo saareen, 25 curyaamiine oo luga go'an oo barhkood gacmo go'an, barhkood ila saddexdii Samaroon oo la keenay way wada ilaayeen, xabad xabad ilay sitaan, xabad xabad ila ilcishii kalaa laga soo tuuray. Ragga naloo keenay waa rag wada badha, raggan barhkeenna loo keenay ee la yidhi mataqaanaa Khaatumaa soo daysay. Annagu waan kala xisaabtamaynaa. Gobolka Awdal bay joogaan Dhulmaanto, saddex cilla umaanu diraynaa, saddex cindhala umaanu diraynaa, xabad xabad laga soo tuuray.
Idinka
Xamseba waar Suldaan dhegeyso, raggan hoosba loomaba eeginba, raggan lugahooga lama eegin, raggan indhahooga lama eegin, gacmahooga lama eegin, caafimaadkooga lama eegin. Raggan iloo soo daayey islaantii yaryada keliya cadar unbaa la arkay, cadar unba ishu qabato, habaryoonisa ayadunba cadar bay qabato edada
War calaalka naga jooji, calaalka naga jooji, inay laayaan baa wax
Ma fahantay? War markaa adigu niyow naga dhex bax qoladan fiqishin iyo balaayada wadato. Wareedhe meesha fiqishini iyo waxaani kama socdaan, waa la xisaabtamayaa. Somaliland 25kii loo soo daayay Dhulmaante 200 buu rabaa. Annagu labada 100 indhahan kaga tuuraynaa, Hargeysan tegaynaa, caawan u baxaynaa. Saddex baan indhaha ka tuuraynaa oo Samaroon, saddex baan Dhulmaantaa indhaha ka tuuraynaa oon xagga u bedelaynaa. Annagu sheekadayadu waxaa nama marayaan xadaaradan la isweydaarsanayay waxa.
Haye, idinka xaggay idinkala qaadeen? Maxay laayeen ciidankiina? Waxaaba isla ciidankaas u badbaadaya.
Arrintani waa arrintii hore ee Muuse aanu dagaalamayna, idinkuna naga dhex toosteen, eed naga dhex toosteen Maxamedow. Maanta idinkiiba xukuumaddii la wareegay. Eeg, xukuumaddii baad la wareegteen, Xamar baad saxeex la soo gaadheen ood la soo saxeexateen inaad sii daysaan. Waa cilaaqaad dowladnimaad u ogolaateen Khaatimo. Maxamed, runtaan nii sheego, anugu waxaan ahay Saacadiin, nimankii maalintii halkan ka ololeynayay baan ahay, adna macaarid baad ahay, waad ogeed qolkaygaad igu iman jirtay. Maanta idinkaa dowladdii Somaliland la wareegay, ma waxaad Khaatimo siiseen ictiraaf? Mar hadduu Xamse yimid oo 25 dhaawacan ilay keenay, ma ictiraafaad Khaatimo siiseen? Arrintaa Maxamed oo ka jawaab.
Ka jawaabtay.
Haye, muudgal.
Annaga anaad gooshaal ii soo qaadanaysaa. Khaatumo Somaliland bay ka tirsan tahay, anun taasaan ogahay.
Waaye, mudulada muudgala, waaye inaa raay muudgal waaye.
Maduloodka inaga aamusi, madulood iyo waxaan maxaa inoo keenay? Innagii baaba isla qaata Innagii baaba isla dhibaysanay, sunnagan innagii isla dhimanay.
Waa ka aamusayaa, ku soco.
Muduloodna maxaa inoo keenay? Mudulood iyo balaayo. Waana waxaan ahay xusbigan Wadani watay baryahan.
Ciidamadan Mudulood iyo Faqishin iyo waxay waxa Somaliland kusoo qornay.
Ninkan Muduloodka ay dhegeysa, muduloodkan wuxuu yidhi anigaa ra'iisul wasaaraha soo dirtuu ii shaqeeya.
Waa kaas ha.
Ha, markaa saasuu igu joogaa meesha muduloodku, ra'iisul wasaaruhu isagu ii shaqeeyaa buu yidhi, nimankan anaa ii shaqeeyaan buu yidhi.
Waxay ku degaan rakaabkan is wadataan xisbigan wadani, Mudulood iyo balaayi iyo Faqishin iyo Holey iyo waxaanay xalkay degaan gobolkii Awdal baad noo keenteen Holey.
Caaqil. Caaqil, ninkan baan u jawaabayaa.
Waxa u jawaabaya.
Cira iminka.
Madaa muslimyo.
Inaga aamusin adeer, inaga aamusin, inagii baa isla dhiban oo khaati taagani.
Horta ku sheegay, annagu dowlad ee aan wada hadal lala galay Khaatumo horta ma jirto.
Khaatimo wayna dhegeysanaysaa, Maxamed, oo midda labaad eega dhegeyso, way qoslayaan, eeg hoostaasay ka soo qorayaan. Saddex indhala bay samaroonkii soo direen, markaan idhi bay hoostaa ka qoslayaan.
Waarno dele way dhalay.
Indhihii bay ka tuureen. War Khaatumadani wayba waala yihiinba, saddexdii samaroonii ku jiray Min il il keliya lahaayeen.
Maxay indhaha ugu rideen? Waar maxay u dili waayeen, indhaha ugu rideen?
Waar mooyaan labada indhood maxay uga tuuri waayeen? Waar samaroonkii min il keliya lahaayeen oo indhihii bay ka tuureen, min xabad keliya lahaayeen. Annagii baa yaabnay markaan imika dhigtii kusoo dhaweynay, aan idhi kuwii naloo soo dhaweeyey bal soo daaya, kuwii naloo soo dhaweeyey ee gada bursigoo dhan baa istaxay gobolka Awdal. Waaba rag indhalo oo midhmidh haysto, midhmidh midhmidh indhala.
Igu soo xaji, bal igu soo xaji yar baan hadlayaa.
Oo Nimcanilaacu miyuuna arkin Abiwase intuu ciyaarayey madaxweynihii, maad aragteen, Khaatumo uu heesayey, kuwiisa la soo daayey isha isha wato xabada, miyuuna arag Nimcanilaac? Waa bal may kaa Khaatumo, waa bal noo waran.
Bal suga, dabaala ka jawaabaya, intii baa ka jawaabaya. War horta Sacaadadiinow, ikaadi alow Sacaadadiinow, cidaanu wada hadal la galnay iyo cid xukuumadda cusub la hadashay iyo cid la yidhaah la soo daaya ma jirto. Ila waa wax siyaasadaysan oo ra'iisul wasaaru markuu halkuu imanayay dee halkan wuxuu imanayay meesha waan ogeyn Sacaadadiinow oo dee 2023-kii 25-ka August bay ka baxnay Laascaanood, gacantii noogumay jirin, cid waxba kama qaban karayn, mana diidi karayn. Meesha hadda 25-kii August ay soo banaana bay ahayd.
Inagu ragdi mi oo runtaa inaad rag diriisito oo luga qabaan geene, kuwan gaadhiga curyaanka lagu riixayay naloo keenay, naloo soo daayay, maxay ahayd?
Waxaaba la
Inagu rag diriisito oo sare joogaan geene.
Xitaa mid kaleba kuu sheegay Sacaadadiinow.
Waxay Khaatuma curyaamiintan ay noo keentay ee beedisto rumaantihii iyo ogaadeenkii ma waxay kala saxeexdeen curyaamiintan baaskiilka lagu wado?
Horta Sacaadadiinow
Waxay Khaatumo sonnagii ogeyn rag luga joogo oo nu dagaalamayo oo nu geynay bari oo dagaalamayo oo beekeemsito oo diriiska shan. Waa maxay curyaamiintan diyaaradda lala hoos cararayo? Anu waxaaban idhi, war ma kuwii juudaanku ku dhacay Etoobiya naloo soo wareejiyay ogaadeenkaa ee Etoobiya juudaanku ku dhacay? Ila ilmaadeeradiiba luga qabaa ku jire, niman luga qabaa ku jire, baaskiiladihii diyaaradda lala boobayo mayaabaan. Waar nimankan baaskiiladaha wato ee Khaatuma uu leeyahay Xamse waan soo daayey, maxay ahaayeen? Xamsahani baaba garaacaba, maad aragtay, ogaadeenay yimid ee curyaamiinta noo soo saaraya diyaaradda iyo maad aragtay ragga lugahala iyo raggii diriiskii waxaa loo soo geliyay. Midda labaad, shaadhii sulaalkii aynu ka xanaaqaynay Soomaaliya ayaabay naloo soo geliyey diriiskii.
Inta dharkoodii laga saaray qasab loogu geliyey.
Inta dharkoodii laga saaray, dharkii loo soo geliyey calankii Soomaaliya. Waaban la yaabayba. Wareedhe nimaanilaac warya looyaankaa watay ee waranuna nimacnilaac baaq baan u dirayaa. Wuu maqlayaa kolley Abiyoos, wuu dhegeysanayaa Abiyoos Arab wuu dhegeysanayaa.
Caaqil Maxamed horta.
Nimanilaac baaqaan u diray waxa weeyaan saddexdan indhahala ee Samaroon ee lagu soo daray ee isha isha laga tuuray, miyuuna arkin markuu Laascaanoo tegey? Saddexdan indhahale ilmaadiiradii isha isha laga tuuray ee min xabadda sitay gobolka Awdal yimiday, muxuu arki waayey intuu odaygii u ciyaarayay madaxweynaha?
Reerka waa la xidid baa laygu yidhi oo isagoo markaas maraa qabtay.
Ya.
Reerka waa la xidid laygu yidhi.
Waa nimilaac.
Aniga meel laga horeeya, aniga meel laga horeeya.
Waa ku dhiibay sultan, waa ku dhiibay dhulmaatay oo dhan ba kuyuga ii soo galay.
Haye.
Wallaahi 150 dhulmaatay kuyuga ii soo galay.
Habboon iso dhow.
Soo dhowla.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhow.
Nimanka Dhulbaanta nimanaan daris nahay oo daan isku yaro dhacnuun bay ahaayeene. Waa maxay dhaqankan ay keeneen inay cagdheerta noogu soo dhiibaan? Maxay ahayd maxaabiisteeda? Miyaynaan
Curyaamin inaad ir habboonay.
Curyaamiin iyo indhoolayaal bay noo keeneen, curyaamiin iyo indhoolayaal.
Adigu shan baad lahdaa, shantan macna leedahay kuu soo daayay. Horta miyuud gal, gabadhu aadashay no, ninka maxaa ka qaldan?
Oo maxaa niman lai soo daayay hoose man ragga indhaha loo ii soo daayay, saddexda indhahaad ka soo tuurtay. Niman ilaa maxaas noo soo daayay? Indhoolayaasha ma dishaan.
War hooyada
Ragga ha caayin, war raggu askar bay ahaayeen, ragga ha caayin iyo
nin weyn baa tahay,
Waar waa nagu cadhaysanay annaga leedahay saddex samaroon aan kuu soo daayo indhala.
Bal haya muud gala baasha muud gala inaad
Horta hooyada caayina gabadhaas hadalkaas iska mid gal.
Aday kuu soo dagaalameene ha caayin
Soco waaye, gabadha u dhib.
waar haya muud gala, haya inaad muud gala.
ragga.
Waar waad iga cadhaysiisay, indhoolaad noo keentood leenahay nacayn.
Waar haya mar muud gala iyo ha bari siida.
Soco waaye, Sultan.
Ha inanta u daaya.
War in adeer, anigu waxaan idin weydiin lahaa, waxaan weydiin lahaa qoladan Harti.
Adiga qolada ma jeerteen maxaa helay maanta qolka maxay iman leeyihiin warsangeligii iyo warsangeligana
Wanaagsan, waan ku faraxsanahay in maxaabiisti horta wallaahi nimanka maxaabiista la soo daayay caawa waan ku faraxsanahay. Waayo nimankaas xorriyad bay u baahnaayeen inay cid kastaba xorriyaddooda Allah u soo dhex mariyo, way heleen. Laakiin inamadan Dhulbahanti waxaan u sheegay inaa dad isku dal iyo isku deegaan hayne. Waa maxay dhaqankan xun aad noo keenteen inaad cagdheer noogu soo dhiibtaan nimanka yagii? Maxaa isbedelay inaadan miidin colaadun bay inaga dhexaysee, laakiin dee cadaawadda intaa leg inaad qadaad weyn wax noogu soo dhiibteen inagamay dhexaynin. Marka bal arrinkaas idin weydiin lahaa qoladiina Harti, waana idinka baxay.
Waayahay.
Ka fariisan inankii ninkii hore hadlaya lahaa raggan indhaha la iyo waxa. War dadkan waa rune, waxay u baahnaayeen, waana beginning weeyaan, waana la wada hadlayaa.
Waayahay.
Laakiinse ninkii odaya hore waxbaba kala garanba maayaba, askartii masaakiinta ayaduu caayaya ee xorriyadda u baahnaa labada sano xidhnaa.
Inaad iruu ku maqlayaa nin wax kala yaqaanaan ahay oo Somalilander oo dadka kala garanaya oo dhulmaanta iyo ummadan iska horjeeda kala garanaya. Samaroma waa nagu sii dayno, waxaan nidhi waa bal nimankaasi waxa yaalaan eeg.
Maya, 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 horta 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 Caaqil Maxamed, horta de anaga meeshii joogo xogtana haye xog doonta watay dadka hadalka siin ninka
Maxaabiistii aad inaad yar ka xabsi u soo dhiibtay waxaad u soo dhiibtay curyaamiin, niman indhala, niman indhala, niman gacmala.
Sacadadiino ikaadi, Sacadadiino, Sacadadiino ikaadi, Sacadadiino saaxiib ikaadi.
Maxaa markaa maxaabiistan aad ka hadlayseen eed soo daysay maxay?
Waay adaa meeshii jooga soo maaha walayaano
Anaa meeshii joogo, anana sarkaal ah ninkan anaa jawaabaya, dadka laga aamusiyo walaalkan ka jawaabaya.
xabadda ku weydiinaya waxa weeye maalinta ragga qabqabanayseen, maalinta ragga qabqabanayseen, dhegeysaada, maalinta ragga qabqabanayseen wax curyaan oo laba qof sidaa oo xawsaa laba qof sida horta maana arkayn.
Ha. Ha. Haye.
Ragna waa intii arkay, intaan arkaynay qabateen baa xidheen.
Haye.
Ragga ma lugaha meesha kaga jarteen mise sida see u xidhayseen bay curyaameen?
Waa su'aal wanaagsan weye, ma kaga jawaabaa?
Haa, sidaa.
Horta meesha laba maamul baa isku dirayey, waan lagu kala adkaaday, maxaabiis baynu kala qaadanay. Intaad meesha ka adagteen 570 baa meesha ku xidhnaa, qaarna waa garanaysaa dee dhaawac ay ku dhinteen intii dhakhaatiirtaanu keenay.
Dhiirino soo dhow saaxib inaad
Waan dhoweyn adoo salaamay.
Eeg, dhakhtarada marka dhama dhiiran waa inaan soo dhawow, laakiin mid gal. Dhakhaatiirta qaybna waa tii ku intii ka soo badbaaday 400 iyo xoogaa bay ahayd. Haddii ay bagidmayo 400 iyo xoogaaga meesha waa lagu dayactiray. Wixii ma garanaysaa aad iyo aadka u liitayna waa tii Boqor Buurmood aan u dhiibaynay, iyadoo xabaddu socoto insaan isula dhacayno, xabaddu iyadoo ay saa u ifayso, waa annagii Boqor Buurmadow ku lahayn kuwaas aad bay u liitaanay. Waayo maanta mawaaga de anagu dee dad dagaal ku jiraan, magaaladooda in la burburiyey, caasimadooda in la burburiyey, oo dhakhtarka intaasi madaafiic ku dhacday baan hayno. Dabeetana waxaas la daryeeli kari maysa, annagii Boqor Buur Madow ku oran jirnay kaxee oo dadkan Hargeysa iyo meelaha gee ha lagu dhayeeyo. Maxbuuskuna mudnaanta koowaad isagaas kale waa international law, ma fahamtid? Haddii anagu aanu aarsi wadno, lababa maana yeeleen, 500 oo maxbuusna maanan xidhaneen, waanu ka argoosan lahayn, waan leen lahayn. Iyaga oo ma garanaysaa dhakhtarkii Laascaanood ee ugu weynaa uu burbursan yahayna, Boqor Buurmadow kumaanan rahneen nimankan xaaladooda seriouska ay tahay.
Haa, weydii, weydii su'aasha walaal, weydii.
Kaxee ma hadalkayga aan dhamaystirtay.
Haa, su'aasha weydii inaad
Ha, ma hay wey qofkii su'aal weydiiye way weydiin karaa, kumaanan rahneen intaa horta.
su'aasha weydii inankaas doonay su'aalku weydiiyo sawirka riyaala u saaran yahay weydii inaad.
Anigu ku dhahay su'aal baan qabaa, su'aasheeda aan u soo biyo dhaco.
Haye.
Marka taataasaan kaga gudbayayo, annagu dad aargoosanaya maanan ahayn, dadka indhaha kala soo baxana maanan ahayn. Dadkan waqooyi wada degana waa dad walaala ah, ama si kasta siniin miniin banu isleyn jirnay, weligeen banu isleyn jirnay, aakhiritaankana waynu heshiin doonaa xilligay doonta baa qaadatee, ama maamulo kala noqono, ama aynu isku wadan noqono, ama aynu kala wadan noqono, ama aynu Soomaaliya ku biirno, it doesn't matter, no matter what, meel allaala iyo meeshan isugu nimaadno kolley ku heshiiyoon bay noqonaynaa. Dagaalkuna dee maanta inooguma horreyn, taataasaan odhanaya.
Taa markaan ka imaado, hal su-aal aan qabaa. War anagu maamulkaas dowladda Soomaaliya la soo xiriiray, maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya la soo xiriiray, dowladda Soomaaliya maamulka iyaga la soo xiriiray. Waanu sii deynay wax allaala iyo wixii dowladda Soomaaliya annaga naga cusubtay. Iyaguna hadday sii deynayeen, hadday sii deynayeenba iyaga u taala, laakiinse anagu waxba ku xidhay mayno. Nabad dad u diyaara oo dadka inay isku maamul noqdaan oo inay kala maamul noqdaan oo ay nabad iyo barwaaqo sooran hadda roobkii gabashibayno day aynu ku wada noolaanana diyaar baa una. Ninka Cirre la yidhaahda madaxweynahana mid baan ku boorinayaayo, waa ninkaa nabadda doonaya, annaguna nabad baanu doonaynaa. Cid colaad doonaysa ma jirto. Waa maamulka dariska aanu nahay oo dariska walaalaha xalaasha aanu nahay ee wiil iyo abtigii aanu nahay. Wiilkaas
Muuqaal mudalnaada.
Waa soo gabagabeynaya. Wiilkaas Samaroona mid baan leeyahay, war qofka uu la hadlayo dee mid gal. Wiilkaas Samaroon su'aal baan weydiinaya haddaba. Eeg, nimanka reer Xisaaq intaanu qabanay dhihi jiray markuu samar xitaa Isaaqa reer Xisaaq xitaa ku dhuuman jiray oo la ogyahay dee taariikhda qoranta.
Eeg bes, waa dhamaystaan, kuu jawaab hortaan kuu jawaab.
Marka Adigu jawaabba ma lihidba shantaana.
Hortayda aniga dhegeyso, jawaab horta dhegeyso mid baa tahay, aniga jawaabay odhanay ma lihidi.
Horta miyuu galde, su'aal baan ku weydiiyey qofka naga
Haya, su-aashii waad i weydiisay bade.
Haye, Sacaadadiin mud ka kala soo dhigay. Naada.
War caaqil Maxamed,
Hadalka la wadaaga, dhegeyso.
Arwaadi sini.
Inaad argacli la wadaaga, hadal lama wadaago, way dhegeyso.
Mud kala.
Caawa marka hadalkayga dhamaysto, hadalkayga igu aamin, aan dhamaysto hadalkaaga, adna isku aamin.
La maqlayaa.
Waxa weeye annagu hadeerto qof yar oo Samaroona baa tahay oo qax baa tahay, waxaanu kugu soo daynay Nimcaan Xilaac sharaf iyo karaamo, isagoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la socda. Wuxuu yidhi: "Wareerdha, intaas adeerada iyo isii daayey ilma adeerayaalow, waqooyinimo ahaan baan ugu sii daynay. Ma innaga arigeenu soo gaadhay iyo geeleynu waanu kuu soo daynay." Shantii baad ka cabanaysa.
Waa nin haddaba dhegeyso, nimaclilaac nimaclicininta.
War way haddaba ka bax haddaba way waa bari ilaa rika.
Dhegeysa haddaba, nimaclilaac gabadhiinu wasaayo aniga nama Maxaad ugu haysay?
Waa ka
Maxaad ugu haysay? Horta dhegeysatee.
Mud gala, mud gala.
Horta
Labadiina mud gala inaad soo kufinaada meel looyana ma soo kufisay.
Mayna, waa lasku buuqay dee, ma soo kufin, waa lasku buuqaya.
Haye, soo kufi qof kasta qofka
Horta hadalkayga waxaan kusoo
Tani hadalka mana siin ka ka yaraad
Mud gal ma
Mud geli maayo.
Hadalkana si uu maanta oo dhan buu hadlayay.
Inaad mud gal.
Waxaa ka yaraad ka baqanaysa niyo.
Doodaynaayo anigu markaan doodaada markaad qaadato ka soo baxo saasuu oranayaa.
Hadalkiisa soo dhigo.
Miyuudi yaranta waradhinu salfuduud aniga.
Waa hadale, hadalkuna ku soo gaadhay inaad sug.
Dee wuu soo dhameeyey hadalka nas.
Maan naga
Hadalka soo dhamee. Ma maanta oo dhan buu hadlaysa marka.
Looyaankan waad ugu ciyaarsiinayso, Maxamedow, looyaankan uu soo dhameeyey naga daynadeer, waxba faa'iido male.
Waraadha balsiiniyo qofka Samaroon taaniyo xiiqsan sii waabu
Soo koob inaad soo koob.
Inaadeer waxa weeye
Iida haddaba waxaan ku uri nimahan lilaac, nimahan lilaac inintiinu qabe dhegeysade, inan Isaaqa ma qabin sharaf iyo gobinimo dhegeysade.
Inaad mud ka yargal.
War qofkaasi muud ha galo.
Taa waa dhamaystaan.
Qalbada madow.
Haa, soo koob.
Dee maan dhameynay boosaani ma ilaa maantaan muudhka u galnaa, muudh galkaan badaysaa. Muudh baan ilaa maanta oo dhan kuugu jirnaa nacay.
Kama dhex galayn hadalka miyada nin.
War meesha majeel khaatumaad u haysataa miyaad nacay? Majeel khaatumaad u haysataa, muudh galkaan badaysaa abaa iyo muudhka majeel khaatumaad kuugu jira.
Waqtigaa kugu yar makuu daayaa macnaha.
Dee na dhegeysa annaga na dhegeysa intaan maanta.
Sacaadadiin waa soo koobay inaad ninka hadal ku daayay inaad ama soo koob.
La yaqaanayo ummadiisa.
Dhigee sugdee warkan Soo dhigee sug.
War ma Halkaa kelmad baan kusoo kufinayaaba, xitaa laba ka dhigi maayo. War anagu nimankaa Isaaqa xuduud baanu leenahay, waanu islaynaa, siniin minin baanu islaynaynay. Haddaan doonno saan doonan iska yeelaynaa, maxaabiistu saan doonay tag kuwa eega saan doonay ka yeelayaan. Adigu Samaroon baa tahay, Nimcaan Hilaac baa shan kuu keenay, shantaa ka soo cabanay, hadalkiina waa leeyahay.
Waa sida Sacaadadiin.
Bes haddaba ay dhaaf, haddaba nimcalilaac baad ku celcelinaysaa. Nimcalilacadu hoosay aniga nama hoose waa nin weeyaan. Waxaan ku uri horta fanaan baan kuugu sharfay. Haddaad Soomaali Samaroon sharfayso, 2 sano jeelka kuguma jireen.
Ninkaa Isaaqa iyo ninka Samaroonna, ka Samaroon baad lahay meel shishuu iiga yimid dood karbaashiisood googoynaysay. Anigu warkaagaan kula socdaa, adeer, aniga imaad naxayn, laakiin anigu waan kaa gobsanahoo.
Anigoo jilicsi.
Ardaydan bay dhegaysatay.
Iska haysta.
Dayna dhegayso maanta leer baan ku dhegaysananay.
Hooyaada qalaafaha lahayd Was.
Yar aamuste.
Dhan baad ka baqataa adoo qalaafalay naagaha.
Ardaydan Camuud dhigataba dherigan qadada ku karin lahayn maalintaa dambaan siin lahaa iyaga. Anigu haddaan adiga aanan kaa raganimo badnayn, inta jaamacadda ii joogtaba qadadan ku qadaysiin lahaa sidaad samaynaysa haddaan samaynayo. Okay, addoon xumo ciilan oo cidlo ku xidhan baa too cadhooday oo cadhaysan baa tahay. Samaroon Cisaaqana nafuma haysid, Samaroonna nafuma haysid. Saddexdan rageed soo daysay iyagoo indhala ayaad soo daysay kuwii Samaroon ood ilil ka tuurtay, xabad xabad indhada aad ka tuurtay. 10 jeer baan kugu celinaynaa. Raggii kale ee Isaaqna lugahaad googoysi, markaasaad Xamse u soo dhiibtay rag luga go'an. Hadduu Isaaqu sidoo aad sheegaysa Isaaq baan collahay aad leedahay, hooyadaa hoose Hargeysa jeelkayga haddaan haysto, wallaahi doon lugaha googoyn lahaa maanta aniguna. Hooyadaa hoose onon dhaha ka tuuri lahaa, onon lahaa Xamsow ciidankii 25 aan kala qaybtanno, 25 baan kuu soo saari lahaa. Halkaad Hargeysa 200 oo qof ka sugayso, 25 indhaloo lugala baan kuu soo saari lahaa gaadhiga. Anigu ciijambalkaaga waan aqaanaa. Waxaad leedahay rag Samaroon iyo Isaaq baan soo daayey. Ragga iyagoo wada taagan oo qurux badan ayaad qabsatay, iyagoo lugalo baaskiil lagu riixayo, baabuur la saarayna waad keentay, diyaarad la saarayo oo baaskiilka lagu soo riixayo ayaad keentay. Waa ragga markaad kaadi geynayso, ragga markaad gaadi geynayso, odaygii Habar Jeclo waa anigaa wasayin kaadi geynayay baad odhan jirtay intaad kamarad ku qabato, waa anigaa wasayin kaadi geynayay baad odhan jirtay. Ragga sokeeyo abtina ma taqaanid, abti sokeeyena ma taqaanid, nin shisheeyena ma taqaanid, ningumeed baa tahay. Waxaad isleenaysaan oo abtiga.
Kolaad abtiga noqonaysaa ismaba soo
Aamuste, aamus, ningumeed baa tahay. Haamidle hadlina waan ku dhegaystay. Aamus, ningumeed iyo hadalka sugan kuu soo qabtee. Abtigaa waa Habar Jeceliya Habar Yunis. Abtigaa Maxamed iyo dhegeysa Suldaan, abtigaa waa Habar Jeceliya Habar Yunis, labadaba waad la waalatay. Aabbaha hoose anu gurmad baan kuuga imiday. Labadanaad abtigeed ku faanayso, labada waalida weyn, dhibicda waalida waa dhibicda waalida. Aamus, aniga igama aftaqaanid.
War ninka hadalkiisa u daayay, ha ku
Labada nina dhibicdeed ku waalan tahay weeyaan.
Ku dabaalo, barbarka doonta ku dabaalo.
Qabatiinayn. War dhegeysada, ninka Samaroon waalida inaad qabatiisuu kuugu yimid halkaa. Waayo Suldaan, ay dhegeyso, waan soo gabagabeynaya. Ninka waalida, ninka Samaroon wuxuu kuugu yimiday inaad waalida dadka gaadhsiisuu diidan yahay ood waqooyiga waalida keento. Waalidiinnu ha ku ekaato Burciyo wixii ka shisheeyo. Burco qolkii meydka ka dhigta, aabihii wase Laascaanood qolkii meydka ka dhigta. Labada saddexdaa indhaha la dabadeedna Samaroon dambe arki maysid. Aniguna saddexdan indhaha la sagaal sagaal jeelka Hargeysa ku jiro baan indhaha ka tuuraya oon gaaradda kuu soo saaraya. Ningumeed oo kaftan marka.
Sacadadiinow, Borama sugi ka buuxay miyay ka qaxeen?
Aniga iga jawaabo waa ka baxay.
Ardayda doonan maayo ilmahayga leega aabaha hoose Hargeysaan jeelka ka soo tuuraya indhaha wallah.
No, no, no. Qof loo jawaabaya ma jirto inaad arag. Sacadadiinaha soo dhigo, idinkana hadalkooda ku soo celinaya, labadaa nin sraid siinaya, dabeetana idinka idinku soo celinaya ukaadi leeg saan inooga noqo hadalka wareejinaya. Soo kob, Sacadadiinow.
Waxaan ku soo gebagabinayaa, anigu haddaan muwaadinahay Somalilander uu ka xanaaqayaa kaaside. Anu dhulkaa Somaliland Isaaq buu moodayaa Somaliland boosa anigu inaga sankaraadsan yahay, garaadkuu dhabarka ka fuushan yahay, cid kale oo inaga ridaysaa ma jirto. Hawiyuu dhab iminka ogaadeen buu dhabarka ka fuulay. Hadduu wasaan dhulma. War haddaad Isaaq u dan leedahay, haddaad Isaaq u dan leedahay, Isaaq wuxuu joogaa Burciyo Caynabi iyobuu joogaa. Dhegeysada iyo Oodweyne. Isaaq haddaad u dan leedahay, Gedabuursibaa tahay baad leedahoo adiga kulama dagaalamayo. Maxaad raggayga indhaha uga soo tuurtay haddaan ula dagaalamay? Maxaad raggoo ilila ra'iisul wasaaraha igu soo dhiibtay xabad xabad indhaha, iyagoo labalabadii qabaan kuu keenay, iyagoo direyskii gashan baan kuu keenay. Ragga Somaliland inaad soo daysay, maxaa curyaamiinta baaskiilka aad igu soo saartay? Maad meydka gowrgowracdidood aasati 25 meydaad ii soo saartay. Aabi wasahan cid u dhiibeyna raggaasi waa meyd ma odhanayo, uu aamusan yahay. Maxamed Calina kaad kale fadhiisaninee wada fadhiista. Maxay ku dambaysay? 25 iyo saddex indhalo inay noo soo diraan. Waxaan ku leeyahay adigu imaa diline, Somaliland intay dishay. Anigu maanta jeelka lugaha ka goyn lahaa kuwa Hargeysa joogo. Soo hadal haddaba aabaha hoos.
Maya, soo hadli maayo.
Abushaabur ay tiri.
Dhiirinaan siinaya, dhiirinaan ku fuliya siinaya. Soo dhiirinow, soo dhow.
Hadalka looyaana waa idin siinaya kaadii mayg naga noqon mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal
Mayg naga noqon mayso inaad mayg naga noqon.
Maanigaa siisay?
Maya, maya, idima siin.
Madasha inta saaran Madasha inta saaran waa salaamayaa, inta hoos joogtana waa salaamayaa.
Hadhow idin siinaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ninkaas Sacaadadiine Samiroon Siciid ee hadalka dumeeyana waa sii salaamayaa. Waxa hadalka nin yarina waxaan nin badina ma wada odhan, nin yarina kama wada tegin. Maanta indheheenna waynu arkanay, indheheena inoo macalin lahaa wixii meesha la keenay waynu arkanay. Dad maxaabiis ah oo la bahdilay oo sakaarada loo galo, tooska loo galo, ee xabxabka marka la dhammaysto haraggiisa la siiyo, ee waxaan ku uri la bahdilay oo kalxamo wada muuqdaan ayaynu aragnay. Waxaanu aragnay maamo Cadar oo iyadoo foolal qabta meesha tagto, maantana foolashi xitaa foolashi laga soo cunay. Garan maayo intii hore iyo intii sareba islaanta xitaa way ka soo da'day, birmageedada xitaa way weydaarteen. Aniga Dhulbahantaa goba Daarood baa caynkana horta way iga harsanta. Meel ay gobonnimo ka soo galaan iyo meel ay sooryada ka yaqaanaan iyo meel ay waxaanku martida ka yaqaanaan ma jirto.
Marka waxaad leedahay nimadaba gaaji ku dileenba.
Ilaahay baa waa kayga sarreeya.
Waxba waan ahayn 500 kii doonayaa siinaya.
Markay dheriga karsadaan fuudkiisa siiya maarata, isagoo weliba kulul inama wada shubmay.
Bay cuni jireen xaaji.
Ii daaya hadalka, hadalka ii daaya, hadalku waa dhex.
Caaqil Maxamed oo qofka hadalka haysta ha dhamaysto, hala jiibinin hadalkiisa. Markuu dhamaystana soo hordhig haddii kolka ma iskaga degnaa macnaha.
Hadalku waa dhahya dhegeyso. Maya, hadalku waa dhahya dhegeyso.
Muud kala haaya.
Xame maan islaayna may kululaaday, bal hadalku waa dhahya dhegeyso.
Sacaadadiin oo dhan mud ka gala. Haye.
Suldaan balaag, hadalku waa dhahya dhegeyso. Rag waaweyn bay nahay, meesha waan wada saaran, waynu is dhegeysanaa ilaa caawa. Waa hadlaysan, anna muska idinku jira, anigana igu jira. Waar ilmaade rayaal, colaadda iyo gurnimada Daarood ku jirtaan oo Dhulbaanto odhan maaye ayay 25-ka harag ka mar ayaa tusaale u ahayd. Inama shaarka loo soo xidhaa dacalka hayay, surwaalka loo soo xidha faraqa hayay baa Ilaahayna tusay. Waxaa layna tusay niman waxaan ku uri baaskeeleeda wata oo labada lugoodba laga jaray. Weligii cadaawadda Daarood ku jirta amba Somaliland ugu jirta amba waxaan ku uri Isaaq ugu jirta amba Samaroon ugu jirta amba Gabooye ugu jirta amba inta aan shahaadada taqaana aan Daarood ahayn ugu jirta, weligii ma arag wax la nooca Daaroodka iyo Dhulbahanta iyo Hartiga iyo walaxdoodaba lama arag. Maama Cadar oo waxaan ku uri birmageedaah xitaa foolasha way kala baxeen oo dherigay ku karsadeen. Waad arkayseen duruufta iyo dayaca inamada ka muuqda. Waxaad arkaysay in maanta waxaan ku uri indheheenu macan lahay 25-ka inan ee 25 kuna kamaradaha ka jeedsanayay. Waxa loo huwiyey calankii shaydaanka, nin kasta tasbiixduu haystay. Ilaahu curkaa kugu soo dumin, Ilaahu dhulka kaa qabo, Ilaahu kaa yeel buu lahaa.
Maxay ka dhigan Maxay ka dhigan tahay dhiirinow inay mina xaquuqda bini'aadanka inay ku xadgudbin marka intay dharkii ka saareen iyagu dhar u xidhay ay doonayeen?
Me waalidii baa u kacsanad mala cadceeddaa ku kululaydoo imanka maalin kasta Dhulbaanta wax laga qabtaa 25 habeen kasta oog ba iska yimaada iyagoo sarkhaansan oo laba gaari wata cirkaasii marsiin. Maanta cadceeddii baaba u raacdayba. Waad arkaysa ninka ugu caansan weyna Jabuutaawi isagoo faraq surwaalka haystaa u diyaarada ka soo degaya. Qof miyir qabaad odhan kartaa, kaasaa miyir qaba ma jirto. Waad ogeydo gala dagaalka ninkaa garaadka isku magacaaban ee Dhulbaantaa ugu magacaabanay isagoo midhif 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 midhif.
Tabaysaaye waynu waxbaynu falanqeynaynay.
De hooyadaa ma odhan hadalkii waa
Dee
Item bay maraysaa wardoog.
Falanqeynaya waa maxay dee? Midhmidh baa dadkii u caaysaay.
Qolkiineeda kula caytama mayna.
Maya, haye, garaad ka reeb, garaad ka reeb, garaad.
Kelmad maan hadlin intaasaa.
Haye, looyaan anaa ka qabanaya inaad ii kaadiya garaad.
Kelmad maan hadlin, garaadkaasaaban dhegeyso. Hadalka inaad ragga lagama soo dhex galo. Islaam baa tiri noqnoqodaan ka ahayn baan nacay. War hadalkan soo noqnoqonee laydiga gala inaadano xujiska noqnoqod midub baa lagu ogaa. Waa Cali Fanax.
Ka haddaad rabtana caawa dee waa ku keenayaaba. Laakiin aad rag bay nahay.
Maqii baa tahay, waa ma raggaad wastaa?
Inaad bardabuudka gal. Adu hal xabaaba kugu qoranoo, xabadaaba kugu qoranoo, waxaan ku
Xabada sarkaal muud galde.
Dee hay muud.
Soo dhamaystay.
Haa, muud ka gala, haa, muud ka gala.
Ku hadlayo xataa waa ciyaala suuq weeyaane, rag baa waxyaalahaas u hayaa.
Hadalkay soo hordhig, anaa muudka gelaya bale.
Ay, hadalkaasi soo dhamaystir. Waxaan u dhigayaa ninka riyaal usaariya siriya.
Warniyaani, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Meeshaan iyo 100 ina noguma xidhnaa, 150 baa noogu xidhnaayo, 150 nooguma xidhnaa. 25 harag baa kasii hadhay oo cadaawad loo haystay intii ka lacagta la mariyey oo xaabada laga dhigtay. 25 kilo talkaa la soo mariyey. Ma waxaad haysataaba la kala reeba soo lama wada bixiyo, way wada bixiyey. 25 kaasi ahayd. War Ciro, dagaalka qaad, soo qaba garaadada heestii ahayd, remember ha lagu sameeyo oo dib ha loo soo celiyo, ha laynoo soo qaqabto. Weliba ha la daayo garaadka Jaamac Waal, reer Jaamac Waal ha la daayo, Jaamac Siyaad ninkaa ka maarmi mayno.
Jamcidoorkeeni miyaa? Jamcidoorkeeni.
Doorkeena ha laynoo soo celiyo. Dhulbahantana sidaa uu garaadka garaad dagaalku uga maqan yahay oo uga cadhoodo, xafladda uga soo qayb geli waayey, uu Garowe oo 30 kilomitir u jirta u fadhiyo ayaa ka dhaba. Nimankan iyagaa dircuna laysku dhahdaa, iyaguma saas ku raqanaya. Dhulbahantuhu haa, Dhulbahantu isma indha buuxiyo, Daaroodna isma indha buuxiyo. Waa dadka kale jinsiga ee lasuka kakaaba ee yam yam iyo qadaadweyn midhan ah, faqashini midhan bay Daarood ka dhiganayaan nimanka Hawiye ee sharafta le karaame. Urur Samaale, Urur Samaale, urur sugumiya mise Urur Samaale. Markaa mid baanu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa dagaal baanu qaadanaa ee ciidanka.
Xabada inaad ermiid gal, anaa ninka nimankaa Isaaqana u jawaabaya, muudka gal xabada inaad gaali.
Waay alla idinku.
Qof iga daba hadli karaa ma jiro, anaa khaatimo hadlay.
Raggii doodi jiray meeshan iyo dadka hadli jiray ma joogaane. Waxaan la ayaanka qoyankaa laga qabta, hadalkama qofka odhan kari maayaba.
Ay, soo koob, soo koob, waa
Waan dhahaya, waxaan kaga baxayaa ilmaadeeraya. Nin baa beri wuxuu Xadraawi beri intuu Hawiye u gudbay buu yidhi, maxaa aniga baasi tuka? Wuxuu yidhi, maxaa? Wuxuu yidhi, samirkii dulqaadkii naxariista badan bay dadku igu ogaadeen. Markan diiri waaya laysii qodqodaya, nafta aad sugaysaan maawoodahayga yamyam iyo qadaadweyn, xitaa caanaladii buuc ugu tukumaysaa. Horta caanalii Daarood wey boocna waynu igu tukumayaan. Boocda haddaba maanta waan la jeeranaa. 25-kii harag waa laynoo keenay, Muqdishoy ka degeen. Maama Cadar oo waxaan kuula fay qabtana waynu dhibnay, iyadoo foolala baa laynoo keenay. Meesha waa dircuna ka jirta. Meesha waxaad arkaysaa in salaada horena wiswista la gurayo, sakaare la eryanayay, gelika salaada subaxna la eryanayay. Meesha aan waxba ku noolayn inay Jabuutaad arkayso dacalku surwaalka haysta sun wuu waayey. Waa meesha qalal qaaday ee qoyaan qaaday. Ee barkinta waxaan ku uri ee inanta la yidhahdo laanta bari iyo waxaan iyo ninka la yidhahdo indho indho ayaynu horjoogo dhigana markay jeel kusoo wada xarayno. Hadda ma garateen? Markaa mid baan sheegaya, ilmaadeerayaa, Laascaanood baa inaga maqan, Sool iyo Sanaag caynagama maqan. Cayn waxa la yidhahdaa dhulkaa waxaan ku uri dacaynaba Sanaagna de waxa anaaba iskale nin Garxajisa ahoo dee Sanaag anigaaba iskale, aniga habeen madow waxaan ku uri ka gudiye, waxaan ku uri.
Maya, ko waxaad ku dartaa Warsangeli sandalada ha ka tegin.
Ha, Allah Allah, sandaladii la bahdilay. Waxa la yidhi sandalada waxa la yidhi
Ninka hadalkiisa u daa.
Wuxuu yidhi jees jees buu yidhi, jees jees.
Qolka adaa iska leh.
Dee waa
Ninkan xaajisa miyaadan ahayn?
Jees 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 jees.
Xaajis hadalkana lagama heli jiro, hadalkana waa
Hadalka balsiib.
Waayo haddaba
Maxaa kaasiya?
Ma kelmaddaasaan ku daraya, waxaan ka darayaa aniga kelmadda Daarood maanta dhexdiisa ku kala dhex dhacday. Wallaahi aniga damaqday nin Garxajisa oo nin Isaaq ah waxa igu damaqday. Wuxuu yidhi khudbadda waan ka xumay buuri, isagoo ka aargosanay Warsangeli. Waxaan ka xumay suldaankii inaga socday Sanaag inuu hadalka ka hor dhammaaday. Waa jees jees, waa bahdilaad, wax ka xumi ma jiro qacda, wax ka xumi ma jiro. Warsangeli waa gumoobay, laakiin Warsangeli gob weeyaan, u gumoobay hadalka. Nimankana wuxuu niman nin waa anigu anoo miir qaba ku darsan maayo, waa niman miir qaba, waa maayi dhulbahanta maalin walba sida u waalantiina laba gudagutada ugu soo galaysaan ayaa ku dhammaanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa halkii Sacaadadiini inaanan nin dambe oo caafimaad qaba barta ka baxayn.
Soo koob hadalka dee.
Intaba isha iyo dhegta waanu kalsoonayo dadka habeenka cuna baanu
Kofar riyaala
Kofar armad qof kale iga horeysiisaa.
Anagu haddaan wax kala weynaba, haddaanu Isaaq
Armad qof kale iga horeysaa qoladiina.
Macron iyo Isaaq ahaan haddaan uga xishoonno.
Yiirino Hussein waa loo waa Maxamed Hussein haddaba looda si haddaba 25 kan curyaaminta looda noo soo diray.
Garaadadii baa lagu socday. Saddex nin baa sii
25 curyaamin iyo xabsi soo dhiibay.
Ayana dhegeysta, qolkaanaa maamulaya inaad badda eega hadda nimankii
Hooyo dee dhex ka noqon waayo qolka annaga idinku nimi.
Idinka adiga horta dhegeysta inaad adoo hadloo dhulbaantaa, ninkaas waa nin Garxajisa, ninkaa kaa sarreeya waa
Qolka hadalka annaga Saddex nin oo Somaliland aad ugula hadashan hadalka aniga soo
Somaliland ninkaa riyaala siinaya uusan geliniyo arqada kaa waxa qaata kaa dhulbaanta sii daa inaad.
Anaa ka wada horreeya waxa dhane.
Baleedha mudeer gala de bilaa caliga sii dhegeysanaya.
Xabada hadduu qaato waa ogolahay, laakiin hadalka annaga iskale.
Ninkaas markuu soo dhigo idinku qaata.
Waay mudeer gala.
Marka bokor baa siinaya.
Wagaag. Horta mud inoo galaa. Caaqil aad baan ku salaamayaa adiga asxaabta kula joogta.
Soo dhow.
Waxoogaa araarna waan horreysiinayaa. Nimankaa garaadadana laba su'aalood oo isdul saaran baan u weydiinayaa. Markaan doodayna si yar cilmiyeysan oo caqliyeysan how doodna cayda naga daaya. Horta maxaabiista la soo daayey, nimanka xorriyaddooda loo soo daayay, ama waan soo dhaweynayaa. Waayo qofku marka xorriyadda laga qaado, dadkii ka maqnaa iyo ehelku ka maqnaan baa dareemi karaa. Mana muuqan systemka Somaliland, caaqil ha noqoto, salaadiin ha noqoto, xukuumad ha noqoto, cid u hadlaysa ama ka daba hadlaysa ma aynan jirin, balse dadkay ka maqnaayeen baa dareemi karaa arrinkaas oo ina soo daayo. Xaqiiqan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan uu ra'iisul wasaaruhu ka shaqeeyo. Taas waa qodob. In waxa la falaqaysana u ekaayeen in noocana u ekaadaan la yidhaahdo, waxaa ka qurux badnaan lahayd in loo doodo la yidhahdo dadkaas xidhan ama laga howlgalo si loo soo dayn lahaa. Cid ka doodaysa, cid ka hadlaysa ma ay jirin. Taas waa qodob. Waxaan weydiinaya haddaba markaa garaadada oo su-aashadeed haddaba laba su'aal isdul saaran ay yihiin: weli dhaqanka Soomaaliyeed maxaabiis la kala wareejinayo oo yacnihii laisku bedelayo waanu aragnay, laakiin weli ma ay jirto maxaabiis ay qof dumara lagu soo diro oo la yidhaahdo maxaabiistay ku jirtaa waanu wareejinayna. Taas waa qodob oo ma arrin uguba, ma arrin hore u dhacayba? Bal arrinka inay ka jawaabaan, waa dhacdadan la yaabay. Qodobka labaad, waxay garaadadu yidhahdeen ama xukuumadda Khaatumo SSC ay tidhi maxaabiista waxaanu ku sharafnay ra'iisul wasaaraha. Dad xorriyaddii aad ka qaaday oo ku xidhan, kelmaddaas sideed u isticmaashay? Waxaanu ku sharafnay human being iyakoo ah ra'iisul wasaaraan dad ku sharafnay. Arrinkaasina waa mucjisadeedu leeyahay. Waa labada dhacdo ee maanta dhacay ee cusub. Labada qodob inay iga jawaabaan baan doonaya biidnillah, waana salaamaya.
Xabad hadalkan uu daystay, waan adeerkay, anaa la hadlay, hadalkan uu daystay waan qaadanayaa in argacali ugu sharaf. Ana horta qodobka koowaad waxa weeye, horta waan idinka gobsanay qolkiini baan idinku nimi, waan idinku sharafnay, waan idinla hadalnay, salaadiintiina maan nacayn kow garaadadii baad caydeen. Qodobka horta waa idinku haysanaa.
Ma cayn inaad waa ka qabanay isku.
Waruu ay dahaalka ila tustusinaygaay.
Garaadku raggan indhaha uga soo tuuray muna arkayn haddaan nacayni raggan indhaha leed nolo keentay gobolka Awdal. Miyaad aabbaha iyo garaadka saddex nin oo indhalaad noo keentay way hadal.
Samaroon baa tahay hadlay qofkii
Deera Sacad diinu kaadinaada.
Miya alla yaqaanay ummadiisa Samaroon maa haystaba niyo, maxaa qofkan ka khaldan? Waxa weeye horta garaadadeedii waad caydeen. Anigu salaadiinta nacaayi maayo, anigu salaadiintuna salaadiin sharaf iyo karaamada weeye.
Garaadada ma nacaynana gashay.
Hadalkayga dhamaysto. Ilmaada rayaal, Soomaaliya oo dhan waa dad waa wada dhashay oo Soomaaliya weeye. Taa marka laga yimaado, nimankan anigu ciidankii ma garanaysaa, dee meesha galay baan ka mid ahaa. Maama Cadarna xitaa xabsi guri bay ahayde, jeelka kuma jirin. Maantana iyadoo fasaxan oo dahab laaslaya oo ma garanaysaaba ciidankii aanu kusoo darnay. Taasi waa taa, maamada laguma gafin, dhaqankaygana maaha dumarka.